Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena caafimaadka ee La Hadal Dhakhtarka, oo maalin walbo Talaadahadan oo kale ad uga barateen TV-ga Africa 4. Barnaamijkeena maanta waxaa marti igu ah sheekh weyn oo Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, oo wax kusoo bartay dalka Sacuudiga, jaamacadda Imaam Ibn Maxamed Alislaami, kuliyaddeeda shareecada. Hadda wuxuu macalin ka yahay jaamacadda Boosaaso, isla kuliyadda shareecada, qeybta fiqa usuul alfiqiga. Waxa uu master ku diyaariyaa isla usuul alfiqiga jaamacadda Umdurmaan Islaamiya, uu dhowaan qaadan doono darajadiisa masterka. Sheekha oo barnaamijkeena maanta aan rabno in nagala qeyb qaato waxa uu khadiib ka yahay masaajidka weyn ee Masjid Ibraahim ee Boosaaso. Sidoo kale waxa uu xalaqada ka jeedin jiray ee TV-yada iyo raadiyaasha ee Boosaaso. Sheikha barnaamijkan sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay Culamaa Ulislaam oo uu xubin ka yahay. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijkeena, Sheekh Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay. Waxaan aadna ugu mahadinayaa qolada telefisyoonka Africa fursadan qaaliga ayna siiyeen oo ummadda halkaan kala hadlayno. Aad iyo aad waana dhownahay, waana ku mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Barnaamijkeena maanta waxa aan dooneynaa inaan kaga hadalno, sida aad uga barateen TV-ga barnaamijka caafimaadka inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyo muhiima oo taabanayo mujtamaca caafimaad ah haddii aan lahayd. Barnaamijkeena maanta waxuu mawduuciisa noqon doona, hadduu Ilaahay idmo, islaamka iyo caafimaadka, asixatu fi lislaam. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaad kala qayb qaadan kartaan lambarada shaashada telefoonka idinkaga soo muuqan doono, oo su-aal walba oo ku saabsan diinta iyo caafimaadka aada soo weydiin kartaan Sheekh Cabdirasaaq, oo barnaamijkaasi aad ugala qayb qaadataan insha Allah lambarada shaashadaha kasoo muuqan doono. Haddii aan usoo gudubno barnaamijkeena, mawduuceena waa mawduuc aad muhiim u ah, doorka uu ku yeelan karo islaamku caafimaadka muxuu noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dowrka waxaan ka fahmi karnaa markaan waxyar birif yar ka bixino islaamku iyo sixada. Waxaa aada iyo aada muhima in la ogaado islaamkeenu inuu caafimaadka isagu qabo. Caafimaadkana dadka diinta islaamka iyaga in laga soo gaaray. Waagii nabigeena caleyh salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray qofka bukooda, "Hebel baa dhakhtar ahe, ha daaweeyo." Waxaa ku tusaysaa inay yani uu ahamiyad weyn siinahayay. Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga, "Cudur ma jiro ilaa walahu dawaa," buu leeyahy, isdaaweeye. Waxaa kaloo ka mid ah amhiladeeda oo dhan, caafimaadku wuxuu ka yimaadaa nadaafadda. Islaamkeenu daa'iman wuxuu ku baraarujinaya dadka nadaafadda si diseasekii iyo wixii jiray jermiska uga fogaadaan. Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin." Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga, "Tuhuuru shatru liimaan." Waxaa ka mid ah axaadiista nebiga, marka lasoo tooso aroortii wuxuu yidhi: "Qof walba gacmihiisa saddex goor ha maydho, weelka yuusan gelin, gacantiisa meelay ku bariday ma oga." Waxaa ka mid ah qubayska, mataqaanaa mar walba la qubaysanayo, gacmaha la mayrahayo oo qabla mataqana dacaam, weesadaa badan. Waxaaso dhan waxay kutusinayaan qofka inuu mayrto, isqurxiyo. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waxyaalaha waxaa kaloo ka mid ah islaamkeenu inuu caafimaadka qaba kutusayo waxaa la yidhaahdo alwiqaaya, ka hortaga. Hadda su-aasha wiilku i weydiiyey, alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa layidhi. Nabigeenu wuxuu dadka ku waanin jiray, haddii magaalo aad joogtaan dacuun uu ku dhacana ha ka bixina, haddii magaalo kale ku dhacana ha tegina, si fayruskaas aan loogu gudbinin, uusan dadka ugu gudbinin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka la fari jiray dadka muslimiinta guryahooda inay timir taalo. Guriga aan timir online waa faqri. Timirtuna maxay la dhiigenay zaaidinaysaa dhan waa tacaam wahaakada. Waxaa kaloo ka mid ah oo inoo imaan doono hadhow aan rajeynaya inay su-aalaha ku yimaadaan, axaadiistu waxay leedahay cudur ma jiro ilaa daawu le. Laba qodob un baan la daaweyn karin, gabowga iyo mowdka. Taasay axaadiista inoo sheegaysaa. Marka waxay culamaa islaamna go-aan ku gaareen muctamaraadkoodii u dambeeyey, waxyaalaha caafimaadka ku sheegay oo ka hortaga iyo cudurrada looga hortegi karo waxaa ka mid ah tallaalada iyo waxaa iyo waxay yidhaahdeen haddaan la samayn waxaan sixadu taam ku noqonin, fahuwa waajib, waa waajib bay ku tahay dadka muslimiinta. Maxaa yeele qofka muslimka naftiisa in la ilaaliyana waxay ka mid tahay kuliyaadka islaamka. Shanta kuliyo la ilaalinaya waxaa ka mid ah xifdu nafsi baa ka mid. Marka maxaa lagu xifdinaya? In daawadii tallaal la qaato, cudurrada jira ka hortagooda liqaax laga sameeyo. Maxaa yeele waa daawo. Dadka qaarkiis jaahiliina dadka waxay ka gelinayaan waswaas, yaa la istalaalin bay ilmihii waqti la talaalay leedahay, hooyada waqti la tallaalay leedahay. Islaamkeennaa qaba, ha ahaato Sacuudigii oo xarameynka yaalaan baa lagu tallaalaa. Gaal iyo muslim waxay itifaaq isku yihiin weeye. Annaga tallaalka waxaa nalooga keenaa dalal islaam, Indonesiya iyo Masar. Lidaa waa la yaqaanaa, dhakhaatiirteena taqaan. Marka in la qaato baynamaa hadhowda dhib badan u dhici lahaa, wax badan boo ka hortaga ayuu keenayaa. Marka inahaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihin.
Maasha Allah, sida wanaagsan aad uga hadashay doorka uu ku leeyahay caafimaadka islaamka. Haddii aan u gudubno mas'alada talaalka, door intee leg ayuu ka qaadan karaa islaamka?
Wallahi door weyn buu ka qaadanaya. Waatan hadda lahaa mu'tamarka islaamiga, mu'tamaraadka u dambeeyey aad baa looga hadlay. Hadda inaga shir lagu qabtay Suudaan baa jira, aan kasoo qayb galnay oo ay kasoo qayb galeen Soomaaliya saddexdeeda qaybood, oo looga hadlahayay tallaalka ilmaha shalalka looga ilaaliyo. Culamo waaweyn baa timid, ama Azhar ha noqdeen ama Sacuudiyiin ha noqdeen, annaga Soomaaliya ha noqono. Waa laga hadlay inuu yahay shay waajib ah oo laga maarmaan ah, maxaa yeele caafimaadka cunugu ilaalinaya. Haddii kale cunugii cuduraa ku dhacaya, ummaddii caruurtii waa baaba'aysaa, ummad damba soo kacaysa iyo jiil soo kacayo ummadda wax baranaya. Marka maskaxdoodii baa ilmihii la ilaalin, caqligoodii baa la ilaalin, jismigoodii, cuntadoodii. Marka waxyaalaha faa'iidada uu keenaya tallaalku waa ka hortag. Xanuunka hadduu ku yimaado xataa safmar ku mar waxba ma yeelaya, baynamaa cunugii kale waa dhacaya. Waxaa laga yaabaa dad badan baa u curyaamay xataa tallaalka shalalka, kuwa kale sidoo kale qaar badan baa shuban ku dhacaya fara badan, oo waxa weeye waa ka kii kale, laakiin wuxuu leeyahay awood waxaa lagu tallaalay, adaaba dhakhtaroo garanaya wixii lagu tallaalaa ka hortegaya cudurka difaaca ayuu siinaya. Marka maxaa la rabaa? In lagu dadaalo waxyaalaha jaahilnimada iyo khuraafaadka ahna in la iska daayo, aan la yidhaha habar ha loo geeye iyo ha sarsarto iyo waxaa ha marmariso iyo kan ha la yeelo. Iyo dadka qaarkiisa xataa waxay samaynayaan shay xaaraan ah, dhiig baa laleeyahay loogu qubeeyey. Dhiiggana Ilahay xaaraan ba wey, nusuustii baaba noo sheegaysa. Takhaatiirtiina waa garanaysa dhiigga jeermiska ka buuxo. Qof baa la siinaya galaas dhiiga, waxaa laleeyahay waa ku fiicnaanaya, cudurro kasii qaadaya, kuma fiicnaanaya. Marka taas ayaa waxay kutusaysaa in laga qayb qaato inay u baahan tahay oo awqaadii loogu talagalay, marka ay hooyada uurka leedahay, marka ay dhasho, ilmuhu markay dhalaan, inta ay qaadanayaan goor, yani ilaa sagaalka la yidhahdo way dhamaysteen, la yidhahdo tallaalkoodii qayb qaybaha ahaa, bilaha ahaa ay wada dhamaystaan.
Maasha Allah. Haddii aan ka hadalno ummadda Soomaaliyeed, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la isku daaweeyo Qur-aanka oo masalan aan dhakhaatiirta loo tegin. Taas bal ayadana ka waran bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye Qur-aanku Ilahay wuu sheegay: "Wanunzilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma." Waxa weye Qur-aanku wax waa ku taraya haddii lagugu akriyo, lakin Qur-aanka laftiisa ayaa ku faraya adiga inaad isbartid oo isdaaweysid oo cilaaj aadid. Waxaan cilaaj lahayn male. Qur-aankii iyo waxaad isku dartaa cilaaj, lakin markaa tira Qur-aanka maalan keliyaan akrinaya oo waxaa tiri waan iska daynaya caafimaadkii, isagoo kalaamullahi xumayn, haddana waxaa jira cudurro u baahan daawo in la qaato joogto ah, treatment joogto ah la qaato. TB oo kale maalan kugu dhacday, waxaa kugu dhacay, maxaan ku idhahdaa, TB lafood, TBda nooc kasta, waxaa kugu dhacay cudurro u baahan kuuradaas haddii la qaato laga gudbaayo. Haddii laakiin haddaadan qaadan, maalan kasoo qaad calaa sabiil mithaal, sokor baa kugu dhacday, waxaa tiri Qur-aan baan isku akrinaya. Sokortii fiiri, waxay leedahay garaaday kale leedahay, mar kiniin baa qaadanaysa, mar insulin baa qaadanaysa. Haddaad marka noqoto allaa mubaalaa, naftaada adaa dili. Qur-aankana muxuu ku leeyahay? Nafta in la xifdiyo, waxyaalaha kuliyaadka, "Walaa tuhlikuu anfusakum", naftiina halaagina. Marka naftaada waxaad ku halaagaysaa haddaad dhakhtar aadan iscinaayeen, aadan isdaaweyn, qof waxaa tahay naftiisii halaagay oo kuliyaadka Islaamka ka hor yimid. Waxyaalaha lagu xifdinayana caafimaadka ka mid a. Xadiiska Nabiga maxaa ka mid a? Cudur ma jiro ilaa walahu dawa. Qaarkood waxay ku leeyihin may talaalka waa iska dhaafeenayo, gaalaa laga keenay. Markuu gadanayo ilmihiisa uu daaweynayo, sheikh weyn baa arkaysa, wuxuu leeyahay: "Daawada Bakistan iga daaya, daawada Yurub isii." Oo matala isku durayso caadiga ah, maxaa u leedahay daawada Yurub isii, tallaalkiina maxaa u diideysaa? Dhakhaatiir Islaam ah oo isu tegay, majmac Islaam ka tegay, soo hubiyey wuxuu ka kooban yahay, maadada uu ka kooban yahay. Qaarkood jeermiskooda banaanka waxa weeye maba taagnaan karo, waa dhimanaya. Talaagadii waxay lagu ilaaliya maaha, cuduraa laga qaadaa iyo cuqbi baa laga qaadaa, maxaa la dhihi jiray, madhalaysnimo iyo waxaas dhan waa shubahaad dad aan cilmi lahayn ay faafinayaan oo Islaamkii uga hor imaanayaan oo dhakhaatiirta uga hor imaanayan. Annaga Muslim baan, dhakhaatiir Muslim aan leenahay. Wixii makhaadir nagu ah ayagaa arkaya markii waddanka uu soo gaadho, atamku ka kooban yahay, waxa uu yahay, tallaagad buu ku jiraa. Waagi hore dowladda intay burburi waa jiri jiray, kaarar baan lahayn annagoo yaryar guriga wadna, telefoon baa loo soo diraya, waa laisu yeeraya. Sacuudiga hadda aan wax ku bartay, waxaa weeye nin qaraaba annaha baa degan, waan u tagay, telefoon baa loo soo diraya, waxaa laleeyahay: "Wiilkaaga hebelkeen, waqtigii tallaalkaa gaaray." Waa qadiya horumar leh, qof waa lala soconaya, saaxiibtin baa lala soconaya. Laakiin hadda markuu burburkii dhacay, waxaa iska yimid mataqaanaa nin walbaba qaar yidhahda annaga wax iska daaweynayna iyo tallaal la-aan waxba nama yeelaaye iyo waxaasoo dhan. Waxa ummaddaa la baabiinaya. Ninka ka daawada dadka u diida wuxuu ka dhigan yahay nin dadka xabadeeyey, ummadda laayey buu ka mid yahay. Laa darara walaa diraara wey xadiiska Nabiga waa ku leey, dhibna ma jiro, isdhibitaanna ma jiro. Waa xadiis cad wey. Marka in la isdaaweeyo oo la qaato waa shay sharci ah, waa shay waajiba biitifaaq alculamaa, bilijmaaci culamaa almucaasiriin iyo wixii ka horreeyeyba.
Maasha Allah. Bini aadamka iyaga caafima jirada Ilaahay ma u abuuray mise ayaga masalan kasbada inay jiradii ku dhacdo oo asbaabay la imaadaan?
Sax. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa qadaraya yani jirada, laakiin qadar kastana wuxuu leeyahay sabab. Likulli shayin lahu sabab. Qadarkii sabab buu leeyahay, isagoo Ilahay wixii uu qadaraya, haddana asbaabta mathalan daacuunka muxuu lahaa Nabiga? Qadarkama u baajinayna. Muxuu lahaa? Meeshuu ka dhaca ha aadina, meeshuu ku dhaca haddaa joogtaana ha ka bixina. Cudurro waxaa jira fayruska gudbinaya. Haddaadan adiga marka isdaaweynin oo dadkii sabab ugu noqoto, waxa weeye ama aad meeshii khatartu ka jirtay, jermis ka jira, aad tagto, jermiskaa soo qaado, Ilaahayna waa qadari, adaana sabab isugu ah.
Maasha Allah. Marka aan ka hadlayno doorka uu ku yeelan karo ka hortaga, sida masalan caafimaadka oo kale, waxaa jiro cudurro la yidhaha sexual transmitted disease oo ku gudbo sida galmadoo kale.
Nacam.
Doorkee uu ku yeelan karaa ka hortaga cudurradaas diinta Islaamka?
Waa diinta Islaamka dee doorkeedu waa cad yahay. Dhakhtarka muslimka oo khabiirka ah waa la weydiin, fas'al bihi khabiira, isagaa la weydiin. Calaa sabiil mithaal, cudurro badan baa laga qaadaa. Waxaa ka mid a aidiska, waxaa ka mid a jabtada, waxaa ka mid a zuhri, cudurro badan baa ka mid a oo noocyo badan leh. Marka dhakhtarka hadduu kugula taliyo muslimka ah, uu ku yidhaahdo yani waxa weeye isdaawee, reerkaagii iyo adigana cudurkan waa isu gudbinaysaa waqtiga, ama kala jooga, ama waxa weeye jihaaskaas isticmaala oo qoyska haa. Laakiin ama yani haddii la yidhahdo annaga burbur baan ku jirnaa, dadka haddii la yidhahdo ha isticmaalana, meelaha la dhigo, wasiiradii baa sii badanaysa oo ajisadaas ay isticmaalaan. Awalba gabadho Ilaahay kama haddayna ka baqayn, waxay is leedahay qalab baa haysataa, mid gabdhaha loogu talagalaa jira, mid ragga loogu talagalaa jira, hay-aduhu aad u faafinaya. Laakiin annaga waxaa naxadidaya Islaamkaa naxadidaya, dawaabid buu u yeelay. Dawaabidda waxaa ka mid ah cilaajka dhakhtarka. Dunida Islaamka hadda dhakhtarka waa la siin, ninka iyo haweenta isqaba markay ka dhamaato waa imaan wasaaradda sixay tegi. Waxa weeye waa wax jira. Marka in caafimaadka wixii lagugula taliya, haddii lagu yidhahdo kala fogaadana, kala fogaada. Qaar aan diinta fahamsanayn ba waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo haddii naagtay cudur ku dhacay, soo ma aha, qalabkaasa isticmaal, waxay fur gabadhii fur. Haddayba ilmo badan kuu dhashay, adiguna aad jeceshahay oo is og tihiin cudurkii wax laisaga ilaaliya, takhaatiirta ay kuu sheegeen, ahlan wasahlan, adiga qaad, fas'al bihi khabiira le. Haddaan rabo meel inaan dhismo aado, injineer baan la tashanaya, iskama samaynayo. Haddaan u baahdo mataqaana mechanic, mechanic baan aadaya. Takhasus buu leeyahay. Xataa dhakhaatiirtii baa takhasus kale leh, mid baa qalbiga leh, mid baa le baadiniga kale leh, mid baa keliyaha keliya ku takhasusay. Marka takhasuskiisii baad u aadaysaa. Marka fas'al bihi khabiira marka la leeyahay, fuqahada Islaamka hadda oo dhulka mamlakada iyo dunida Islaamka jooga, markay damcaan inay fatwo ka soo saaraan qadiyo ku saabsan dhakhtar, dhakhaatiirta ay wareysanayaan, qawaaciddii Islaamkayna ku dabaqayaan. Alislaamu laysa jahl, Islaam saalix likulli zamaanin wa makaan. Islaamku waxa isagaa daawada laga soo gaaray. Ibn Sina dhakhtar buu ahaa, kutubta laga qoray oo hadda la darso, jaamacadka lagu darso way ka mid yihiin. Rag kaloo dhakhaatiira iyagaa laga qaatay. Iyadii maa translation markuu Islaamka daciif lagu sameeyey, waxaa la hormariyey waa ka oo jaamacadaha laga dhigana. Wax Islaamka uga horreeya dibi ma jiraan.
Maasha Allah. Dowladaha hore u maray waxay caafimaadkooda kusoo daraan in gabadha markii ay gaarto da-da 18-ka sano ka hor aysan guur gaarin oo masalan ay dhib ku keeni karto hadday uur yeelato. Taas diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa shubha jirta oo aada iyo aad loo faafinayo. Gabadha waxa weeye haddii caafimaadkeeda marka horeba la daaweyn jiray oo tallaal la siin jiray oo cunto fiican la siin jiray, hadday yaraanta ku guursato wax dhibaato ah male. Habeen dhaweyd waxaan telefishoonka Jaziira ka daawanayay islaan Sacuudiyada oo taqriiban da-ah. Waxay tiri inoo yar baa lay guursaday, secondarygii bay ka baxday, master bay diyaarisay, doctoraa bay diyaarisay, waxay leedahay 60 buxuuth iyo waxay leedahay, maxaan ku leeyahay, 90 buxuutha iyo 60 kitaab ay qortay. Haddana haddaad aragto ma aragtay, weliba guurka gabdhuhu waaba kusii quruxsanaadaano, qalbigaa kusii degay, caalamka caalam fidna ah lagu jiraa. Laakiin in la yidhahdo gabadhii hadday guursato tacliinteedaa baaba'eysa, ayadaa baaba'aya, cudurray ku dhacaya, halkaas waxa weeye la dagaalan dadka muslimiinta lala dagaalamaya guurka inta laga fogeeyo, saaxiibnimadii in loo furo way banfriend wax la yidhahdo in loo furo, maartaqaana la yidhahdo saaxiibnimo iyo in la wada socdo iyo akhlaaq xumo iyo ikhtilaad. Annagu marka Islaam baa nahay, ma doonayno. Hadday gabadhu laakiin tiraado aniga waxbaan baranaya ilaa aan jaamacad ka dhameeyo, falaha alkhiyaar, khasab laguma laha. Ninkan inuu khasbo ma aha, aabbihiina inuu khasbo ma aha, waxbarashadeeday wadanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa hadday iyada ku qanacda inay labadooda isku wadato, waa ahlan wasahlan, caqabad kuma noqonaya marnaba, laa yakuunu caqaba.
Maasha Allah. Midda kale, waxaa soo badata daahira ah in ilmaha la iska soo rido. Diinta Islaamka maxaa ka qabtaa iyada arrintaas?
Ilmaha lama soo ridi karo. Waxaa le walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Laakiin marka la soo ridi karo waa taa hadda kula fas'al bihi khabiira. Hadduu dhakhtarkii u arko ilmahan yar iyo habartii oo daciif ah oo waxa weeye tacbaan ah, waxa weeye ilmahan haddaan la abuurin oo khilqo ayna gaarin, hooyada la inqaadinayo, la badbaadinayo, waxa weeye waa lasoo ridaya. Oo markaas waxa weeye waa daruura timid, adaruura tubixi lmaxduuraat. Laakiin hadday xaaladeeda iyo sixadeeda caadi tahay, waa xaaraam. Waa badanaa dadka qaarkii waxay isticmaalaan intay xumaan sameeyaan, waxaa le saanaan u ceeboobin gabadhii ha laga soo tuuro. Fuqahada qaar baa qoray kitaabada qaarkood mucaasiriinta, haddii ilmuhu ruuxaan lagu abuurin oo gabadhana dembi ay gasho, Ilaahay uga toobad keento, waalidkeedna caar ay u arkaa ceeb ka cararaya, laa ba'sa. Qaar baa xataa culamada qaarkood fodwooda, culamo waaweyn oo la yaqaano oo jooga. Laakiin waxaaba fiicanba inaan waxaaba intayna dhicinba in laga dheeraado oo mataqan waddada saliimkaa la maro, guurka sharcigaa la maro, caafimaadka saxdaa la maro.
Waxaa jiro daawooyin ay isticmaalaan haweeneyda si ay macnaha isaga xadido ilmaha oo loo yaqaano family plan, si masalan ay uga joogsado inaysan ilmo dhalin. Daawooyinkaas in la isticmaalo oo loo isticmaalo inaan ubad la dhalin, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Ayib, bismi llahi raxmaan raxiim. Diinta Islaamka sixadu isma diidayaan. Gabadha waxa weye dhakhaatiirta la wareysanaya. Haddii gabadha mathalan Ay gabar isku nuujis keenaysa ay tahay, ilmaha isnuujiska la yidhahdo ama isku yaryar, iyadoo ay dabacsan tahay, xanuun uu jiro, uu dhakhtarku yidhahdo fatradan, dhakhtarka muslimka uu yidhahdo ha uureysanin, kiniinka planninga 21-ka oo la isticmaalo isticmaal, waxa weeye waa wixii caafimaad ah, waa jaa'is. Laakiin waxaan bannaanayn afkaarta dadka qaarkiis qarbiga ka yimid ay qabaan ama meelaha Yurubka qaarkood ka yimid. Ninkii labo dhalaya wuxuu leeyahay irbad baan ku duraaya, gabadhii ku duraaya, way ku anaaga ku heshiinay, waa iska raaxaysanay, laba ka badan ma rabno, maxaa yeelay labadaasaan korinaynaa, iskuulkooda ku dadaaleen. As-su'aal, labada Ilaahay baa ku siiyey, hadduu hadda kaa qaata ka war, labada aad tiri waa ku takhdiid baan u sameynaya baa tiri, iskuulkooda aan ka fakaraya, jaamacadooda ilaa ay bartaan, cudur baaba ku dhacay, shil baa ku dhacay, waa dhinteen, xaggee ka keenaysaa? Marka Ilahay muxuu ku leeyahay? Naxnu narzuqukum wa iyaakum, annagaa idinku arsaaqayna. Marka maxaa la rabaa hadduu dhakhtarka yidhahdo takhdiidkaas ilmaha inay ma arkaysaa laba laba sano isu jiraan? Qur'aankaba nuujinta muxuuna amrayaa? Inay tahay caamayn, soo maaha? Yani dadka nuujinaya, walwaalidaatu yurdicna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radac, qofka doonaya inuu dhamaystiro. Mararka qaarkood waxaa dhici karta sanad inay gabadhi dhamaysato, uuraysato, 6 bilood inay dhamaysato. Sakhaatiirtu hadda waxay yidhahdaan 6 bilood baa ugu badan, soo maa? Hooyada caanaheeda inay nuugto caafimaadku ka mid yahay caanaha hooyada, difaac badan baa ku jira, daawo badan baa ku jirta, wax kale uma baahna ilmihii hadday qaataan. Marka waxa weeye caanahaasaa la nuujinaya. Lakiin haddii loo arko gabadhi inay daciif tahay, waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid intaan Sacuudiga jiray, aan qiso ahaan idiin sheegay, nin baa naag wuxuu dhalay haweeney, caruur badan bay u dhashay, taqriiban ma adri sagaal may u dhashay, ma garanayo. Dhakhtarkia wuxuu yidhi, war raximkeeda gabadhan shabaq buu noqday, waana daciif, iyadana waa daciifada, uur dambe yayna qaadin. Waxaa aniga ila fiican buu yidhi bahalka raximka in la xiro, marka daawooyinkaana iska qaadato si ayna u horeysan, bacda sanawaad hadday fiicnaato, raximkaa jilicsan iyo xanuun ka ronaad, waan arkayna. Ma jirta buu yidhi. Waxaa yeelay buu yidhi, waxaa weeye qadar Ilaahay baa la diriraysaan, ma yeelaayo kan. Takhaatiirta dhan baa isugu timid, xataa takhaatiir shareecadii diintii qabanaysa waa diiday, rafado. Marka dhibaatadeeda ay leedahay, waxaa lagaa rabaa markii lagula taliyo, lagu yidhahdo war haweenta waa jilicsan tahay, cudurraha ku dhacaya, iyay uureysanin, wasaa'il la samayn karaa jira. Waagii Nabiga alayh isalaatu wasalaam oo ayna jiri jirin qalabadan hadda la isticmaalo, saxaabiga waatula kunaa naczil waalqur'aanu yanzil, haweenaydii baan mataqaanaa yani wixii biyaha banaankan ku daadinayna, waa ka uu leeyahay oo ka sheekeyna, maxaa yeelay sixataa wa. Marka haddana iyadoo khibradii hormartay, islaamku ma u diidayo, waa inay dhakhtarka la tashataa. Dhakhtarka hadduu yidhaahdo ha la nidaamiyo, laakiin mid waa la diidaya, faleen banaan inta lagu soo gambado la yidhaahdo waxa weeye tandiimu nasli, inta la yidhahdo in la yidhahdo gabdhihii hala duro sanad iyo 2 sana hala duro oo tafiirta dadka muslimka la yaraynayo, dagaal si kale ah, taasna waa mamnuuc wey, in loo fahmo wey.
Maasha Allah. Waxaa ka hadalnay daawooyinka.
Nacam.
Waxaa jiro Soomaalida markay isku daaweynayaan cudurrada, dadka qaar way isgubaan, waxay iska gubaan maxay tole jirooyin mucayana ay ka ogyihiin Soomaalida. Taas maxay ka qabtaa in la isku daaweeyo dabka diinta Islaamka?
Bismillahi raxmaan. Carabtii hore iyo dadka hore muslimiinta waa isku daaweyn jireen, laakiin aakhirulkayi dawaa waatay leeyihiin, laakiin inaan lagu degdegin. Dabka annagu aan isticmaalnoo kale waa mid foolxumo oo ziyaada ah, ilmihii calooshoo dhan baa laga dildilaacinaya, laga saraya, meel walba dab baa lagu dhejinaya. Macnaha waxa weeye mararka qaarkood dad khibrad u leh way jiraan. Waqtiga hore islaamiyiintii horena waa lagu dhaqmi jiray, laakiin dab yaroo kooban oo yani waxa weye aan dhib weyn lahayn. Laakiin dabkan hadda annaga xadi dhaafka ah oo qofkii laleeyahay madaxiyaa weynaado, maskaxdii o dhan laga dhacaya, madaxii o dhan intaasoo gees caloosha lagu taxaya, wax walba waxaa isweydiin leh. Dalal badan oo islaam ah jira hadda aan samayn waxyaalaha aan samayn. Waxaa ka mid a dalqaa laga goynaya baa laleeyahay ilmihii, wax ka goynaya caalamka kale. Turkiya waa tagnay, Sacuudiga waa tagnay, dalal kale islaama waa tagnay. Waxa weeye ma aqaan Suudaanta adinkaa ku nool, ma aragteen dad yacni dalqada ma taqaanaa goynaya? Ma aragteen? Cudurro badan waxaa le dhajis baa la iska waxaynaya. Xataa fiir aqli xumada, qof cunto cunay waa hore ay baaba'day, waxaa le saddex inta lagu soo horo saddex meelood islaam baa soo nuugaysa, waxaa laleeyahay waxaasaa lagu se wax shiidmay oo maxaan ku rahdaa stomachki iyo hadmiga uu shiiday, see loo soo saari karaa?
Sii wadan doonaa,
Waa khuraafaad wey.
Khuraafaad waa sii wadan doonaa. Daawadayaal, weli waxaan uga guda jirnaa barnaamijkeeni La Hadal Dhakhtarka oo aan maanta ku falaqeynayno islaamka iyo caafimaadka, asixatu fi lislaam. Waan isku soo laaban doonaa qadar yar kadib.
Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileecaad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta, qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad u jilciso. Albeyt iyo ayaaw ma la rabo. Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka Waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay, suuradaha haddaan akrinay. Bal u fiirsa hadda: fawasatna bihi jamca sa baan le sa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Saadkii subaxa su waa dareemaysaa, qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro.
طبتم يا أهل القرآن.
Daawadayaal, weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeena caafimaadka ee La Hadal Dhakhtarka, oon toddobaadkan uga hadlayno islaamka iyo caafimaadka, asixatu fi lislaam. Barnaamijkeena waxaa marti iigu ah sheekh weyn oo ummad Soomaalida wada garanayso, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise, oo wax ka dhiga Jaamacadda Boosaaso kuliyaddeeda shareecada, qeybta fiqiga. Waxa oo kaleo sidoo kale uu khatiib ka yahay jaamacadda masaajidka weyn ee Masjid Ibraahim. Waa mid ka mid a xubin ka mid a Itixaad Culamaa Ulislaam. Waxa uu hadda master degree uu mar dhow ka qaadan doono, hadduu Ilahay idmo, Jaamacatu Umdurmaan Alislaamiya, qeybteeda usuul fiqiga. Barnaamijkeena waxaad kaga qayb qaadan kartaan lambarada idinkaga soo muuqan doono shaashadda, insha Allah, daawadayaasha si ay u weydiiyaan sheekha su-aalaha ay isku taagan oo isleeyihiin macnaha caafimaad ahaan ma waxay ka hor imaan karaan diinta Islaamka, si ay wax uga ogaadaan ayna caafimaadkooda iyo isku waafajiyaan iyo diintooda. Waa mahadsantihiin. Haddii aan kusii gudbo su-aasha aan ku weydiin rabo, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhanka gudniinka fircooniga ah, waxa ay ka qabto diinta Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gudniinka fircooniga fircoon loo nisbeeyo, bahalkaas waa bahal mashaqo ah. Ummadda Soomaalidana wuxuu ku hayaa dhib aada iyo aada u weyn. Marka waana darar gabadhuu ku yahay. Marka dhibkana laa darara walaa diraara, wataan xadiidka hadda ay sheegeen, dhibna ma jiro, dhibitaanna ma jiro. Marka gabadhan la jarjarahayo oo la dhibahayo waa dulmi weyn weeye. Waxa weeye waxyaalaha fiiri dhibaatada uu keeno waxaa ka mid ah gabadhii maskaxdeedii horta waxay qaadaysaa shoog wax la yidhaahdo, weligeed walwal bay ku jiraysaa waqtiga guurka, waqtiga dhalmada, ilmihii xataa caadi u dhali mayso. Marka dhibaatada uu leeyahay taasaa ka mid ah. Gabadha aan ahayn caadi bay u dhalay, sida ariga caadiga u dhalo, ariga iyo neef xoolaha iyo waa aragtay sida caadiga isaga dhalo iyadoo suuqeedii jirta. Maxaa yeele wixii Ilahay waddadii ugu talagalay oo Ilaahay uu yidhi mataqaanaa insaanka qutila alinsaanu ma akfara, oo Ilahay uu yidhi maxaa kufri badasiiyey, oo waddadiisuu Ilaahay fududeeyey uu yidhi, yani Ilahay baa sabiilkaa u yasiray oo u fududeeyey. Marka maxaa la rabaa? Inay sidii dabiiciga oo Ilaahay ugu yasiray gabadha caadiga inaan la jarjarin. Haddii la jarjaro waxaa ka imaanaysa xagga caafimaadka madara gabadhi uga imaanaysa, oo waxa weeye dhakhaatiirta abu cilmile waa garanaysaa, caadadii aan ka imaanayn, kaadidii baan si fiican uga imaanayn, waxyaalaha mataqa baraatika loo ogyahay waagii dowladda jirta aan ogeyn. Gabdho kaadsi waa inta dhakhtarkii la geeyey dib loo soo waxeeyey. Marka waxaa leeyahay dhibaato weyn. Wuxuu kaloo leeyahay waxa la yihahda infection, dhib walba gabadhii iyo qoyskii xagga dhaqaalaha qoyskana hoos buu u dhigaa. Maxaa yeelay intay qabri ka gelayso waa la daaweyn, waxaa laleeyahay iltihaabaad infection baa jira, mar walba daawa lasoo dhigay, ilaa wax dhammaanaya maa, wax meel xiran ku jirayoo meelo badan marayoo tagay wey. Takhaatiirta abu cilmi leh suu jeermiska u fuulaya, qaarkood waxaa ku dhacaysa wax buro u eg iyo qaar hilbe laga googooyey, waxyaalo badan. Maxaa yeelay waxaan ka qayb galnay dowraad badan iyo meelo badan oo dhakhaatiirta ay kaga sharxay. Marka waad naxaysaa waxyaalaha maanta cudurrada waaweyn oo ka dhacahaya. Marka waxaa la rabaa in laga iska ilaaliyo. Islaamkeenu ma qabo. Dadku waxay ku leeyihiin sharafta waxaa lagu ilaalinaya gabadha. See sharafta gabadha loogu ilaalinaya? Waxaa laleeyahay haddii kale xaaraan bay samaynaysaa kanaya. Maya, waa khalad. Maxaa yeele gabadha waxaa ilaalin kara iimaan iyo tarbiyo iyo diin baa gabadha ilaalisa. Annaga waa aragteen imisa aan ku aragnay magaalooyinka Soomaaliya oo gudniin fircooni lagu sameeyey, haddana garac dhale oo qaar gasac ku ridaayey, qaar meelo dhigaayo. Soo baraatika looma arag. Marka qofka waxaa ilaaliya yani waxa weeye waxaa ilaaliya alla kacabsi, waxaa ilaaliya akhlaaq, waalidka oo tarbiyeeyo, xishood oo la baro ayaa ilaalinaysa. Aslanba dadka in la baro wiilashii iyo gabdhihii inayna isdhexgalin, ikhtilaadka ziyaadada sida ay nala rabaan dadka aan diinta lahayn. Waxaa la rabaa in la isdhexgalo, saaxiiba la noqdo, la iska fariisto, ay arrintu caadi noqdo. Wiil gabadh haddii is ag fariistaan caadi waaye, haddii issalsalastaa taabtaan caadi caadi. Marka dambe maxaa ku xigaya? Ninkii muxuu yidhi ahaa waxyaalaha ay ka bilaabato zinada ama xumaanta: fa nadratun, fa ibtisaamun, fa kalaamun, fa liqaa'un, fa iqbaalun. Waxaa weeye fa ibtisaamun waa laisu dhoola caddaynaa, waa la wada hadli. Hablahay xaggee deganta? Intaan degana. Hablahay adresskaaga sii. Sida loo hadlayo, loo kaftamayo, loo hadlayo, maxaa dhacaya? Marka dambe waa la ballamay, iqbaal baa dhacay, xumaantii baa dhacaysa. Markii muddo badan la isbarto, waxa weeye xaajiskii iyo kala xishoodkii wixii baa baaba'aya. Marka maxaa la rabaa? In Ilaahay laga baqo oo saas Loo ogaado gudniinkaas inuu yahay gudniin aad iyo aad iyo aad iyo madaro ah. Maxaa yeele gabdhuhu waa nisfu lmujtamac, waa warshadii ummadda. Marka in lagu cayaaro ma aha. Haddii warshadda ay khariman tahay, wax soo saarkeeduna waxa weye mushkilu noqonayo. Qaarkood ilmaha waxaa arkaysaa biraa lagu soo qabanayo oo xataa dhaawacyaa gaaraya marka ay dhalahayaan. Marka waxa weye aad iyo aad in looga digtoonaado yaa baa loo haboon yahay. Culamada islaamka way ka hadleen, horey uga hadleen. Marka waxa weye dhibkiisa ummadda inaan lagula degdegin.
Maasha Allah. Sidoo kale hadaatay waxaan kaa weydiinay waqaayada iyo diinta islaamka. Waxaan rabnaa ka hortagga guud, diinta islaamka doorkay ku yeelan kartaa caafimaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday waa tan wax yar ka taabtay ka hortagu, diinteena islaamka waa nafaraysaa. Axaadiista nebiga waxaa ka mid a kusoo arooray: guryihiina hareerahooda nadiifiya. Fiir sida nadaafadda bii'ada, environmentiga looga hadlayo. Waxaa kaloo layidhi habeenkiina weelashiinoo furfuran ha ka seexanin oo daboola weelashii o dhan dabool. Maxaa la diidaya? Baranbaradii iyo jeermiskii iyo wixii wasakda lahaa inay galaan. Waxay ku tusaysaa arrintaas oo dhan. Axaadiista nebiga maxaa ka mid ah? Thuluthun litacaami, thuluthun lisharaabi, thuluthun litanafus. Fiir, waa caafimaadkii. Goormuu sheegay? Yani 1435 may hadda maraysaa, yani ka hor 36 bay maraysaa ka hor buu sheegay. Waxaa la yidhi saddex qayb marka loo qaado, qayb waa cuntada, qayb waxaa iskale cabitaanka, qaybna neefta. Laakiin haddaad ka wada darjiso ood cunto wada buuxiso, hig unbaad ku jirtaa adiga markaad soo baxdo, ama waad matagi ama qofkii mashaakil. Laakiin sixuu helaya hadduu thuluthu tacaam qaato, qadadii hadduu qaato, quraacdii iyo cashadii, wax isu maaragtay dhirtiran oo cunto thuluthkaas uu ka kooban yahay, wax la cuno iyo khudaar iyo wax isku jiray, caafimaad buu ka helaya. Midda labaad, caafimaadka waxyaalaha islaamkeena noo sheegaya waxaa ka mid a yani in daacada iyo waxaas o dhan waa laga hortago. Daacadu hadday caloosha ku qoranta, cudur oo dhan waa caloosha. Calooshaada hadday ku qoranta, waxa weye adaa kullu badn, waxaa cudur oo dhan adaa dhan waxa weye yani maa wacal fi lbatni, caloosha waxay weelayso. Marka haddii laakiin calooshaada caadi aad, takhaatiirta waa aragtay, qofka waxay weydiiyaan calooshaada ma jilicsan tahay, daa'ima calooshaada jilci. Maxaa lagu leeyahay? Tacaamku inuu jirkaa galo, waxna dhiig buu noqon, waa isbedeli oo jirkaa qaadan, wadnihii buu geli, meelihii loogu talagalay kala gaari, wixii qashinka ahaana waa soo baxayan. Marka waxa weye ka hortagga islaamkeena waxaa kaloo ku tusaya, waxaa ka mid ah yani hadduu meel daacun ka dhaca lagu yidhaha gelina, haddii mataqaana meeshiina oo ka dhacana jooga. Waxaasoo dhan waxay sheegaan alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka waxaa looga hormari karaa nadaafadda haddii la badiyo, waa looga hormari karaa cilaajka. Fiiri, wiqaayada waxaa ka mid ah gacmihii, maxaa nidhi? Alla dhaqo intaan weelka gelin. Waxaa ka mid ah axaadiisteena nebiga, waxaa ka mid ah uu soo aroorinayo oo caalamka hadda ogaadeen dhakhaatiirta gaalada iyo meel walba, wadamo badan, ilaa Jarmal, ilaa meel walba lagu baaray oon kutub badan ka akrinay. Nebiga markuu yidhi ey hadduu weelkiina idinka ka mid afka geliyo, waxaa dhaqdaan 7 goor, marka sideedaadna waxaa ka dhigtaan ciid. Hadda waxaa caalamiyan takhaatiirtu ay ogaadeen ciidda inay jeermiska aada u dilayso. Taas waa ka hortag, soo maaha? Jeermiska u dilayso. Marka maxaa la rabaa? Wixii ka hortaga diinteena way noo sheegtay. Nadaafad baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa tawakul waay. Haddaad tira laakiin Ilahay iska tala saarana oo ma isdaaweynayo, Ilahay wuxuu yeelaa maya. Ninkii yidhi nebiga mataqana Ilahay miyaan tala saartaa mase hashayda masaajidkaan ku xirtaa? Wuxuu yidhi caqilhaa, xer, uma tawakal cala Allah. Maxaa bedelkeeda qiyaasan calaa dalika galaay? Isfaxsi, isbaar, la soco 6dii biloodba mar isbaar, Ilahayna tala saaro, daawadana qaado. Hada huwa.
Maasha Allah, way imaaneysaa. Haddii aan ka gudubno ardayda barata caafimaadka, masaa'il diiniya lasoo gudubto oo macnaha ay u baahan yihiin in wax laga ogaado. Dalkan aan joognona Suudaan waxaa ka dhigato arday badan oo Soomaaliyeed ayaa caafimaadka bartaan. Aniga baa kamid ahaadee. Masaa-isha soo gudubto waxaa weeye marka ay aadaan tashriixa oo anatomigii, waxaa la baaraa meyd, waxaa loo soo geliyaa qolka anatomiga, markaasaa waxaa lagu baraa xubnihii qof dhintay oo nool. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya caafimaadkeeda in loo keeno dadka bombalayaal ama jaamacadaha qaar ay leeyihiin mashraxadaas. Jaamacadahan waxaa kula kulanay waxaa loo yaqaano tashriixaas anatomiga. Fiqal xadiiskana wuxuu ka qabaa diinta islaamka maxay ka qabtaa in qof meyda qofka caafimaadka barnaya wax ku barto?
Ayib, bismillahi raxmaan, intaas waa arrin Fiqi nawaasilka ah weeye. Qofka maalan xaadis baa ama ku dhacay ama waa la dilay, ha la baaro sababta u dhintaa laleeyahay. Waxyaalahaas oo kale waxa weeye ardada waa uga faa'iidaysan karaan. Kow, waxaa kaloo dawaabida shardiga ah hadday ogolaadaan dadkii ahlulmeydka inay ogolaadaan, waa idni laga helaa. Ta saddexaad, maslaxada guud in la fiiriyo. Kani waa dhintay, ninkan waa tagay, laakiin ummadda soo nool sidii cudurrada looga badbaadin lahaa, sidii loo qali lahaa, haddii lagu baro oo iyaguna ay idmaan oo meydkiina la xurmeeyo, waxa weye waxay noqonaysaa jaa-is bay noqonaysaa. Oo fuqahaa almucaasiriin way ka hadleen dawaabidaas iyo sharcigaas ayay leedahay. Muwaasana la sameynaya, maxaa yeele wixii hadduusan qofkii tadbiiq samaynin ma arki karo. Shil baa masalan qof soo galay ama waa la dilay, ha la baaraaliy. Ardadii buu u yeeray, dhakhtarkii ciladii buu ka baarayay, way wada arkeen, waa la qalay, waa la jeexay, haddana waa la tolay, inaan markaa la dilin oo caadi u dhintay baa la ogaaday. Waa tamaam wey. Dadkii waalidkiisana waa ku qancayaan. Waa kaa in daa'iman idan laga qaato weeye oo mataqaana ay ogolaadaan.
Ma noqonayso waxaan cayaar looma samaynin, daruura loo sameey. Adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Inuu qofkan dhakhtar noqdo, berri ka maalin qofka cudurrada ka qalo, meelaha ka qalo, xubnihii kala barto, wixii o dhan la tuso baa loo baahan yahay. Baraatika ahaan iyo mataqana nadariyan keliya inay noqonin, tadbiiq inay noqoto.
Maasha Allah. Sidoo kaleento caafimaadka hadda waxyaabaha kusoo biira waxaa kamid a in ilmihii lagu atfaal anabib ay kusoo biireen caafimaadka wadamada horumaray ay sameeyaan. Haweeney inay isbitaal tagto ay isku abuurto cunug, diinta Islaamka maxay ka qabtaa daahiradaas ayada ay kusoo biirto caafimaadka?
Horta atfaal anaabiib way badan tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha gaaladu ay sameeyaan ama inaad maqashaan, qoraalada ku maqashaan. Habar baa odageedii waa hore dhintay, markaas markuu odagii manadiisii baa meel lagu kaydinaya. Bacda sanawaat, 10 sane, waxay leedahay: "Waxaan rabaa in liqaax laigu sameeyo, anaabiib lagu oroogo si aan odagii ku xasuusto oo ku dhalo." Xaaraam wey, lama ogola. Waxaa kaloo ah dad baa waxay leedahay iyadoo la qabo waxbay dhali weyday, waxbaan soo ijaaranaya, lacag baan bixinaya, mani nin kale iyo buwaydadayda in laisku liqaaxiyo, taasna ma banaana. Yani aqsaam badan bay culamada u sheegeen, lakin midda bannaan waa maxay? Gabadhii iyo wiilkii baa la baaray. Waxa weeye labadoodii marka waxaa lagu taliyey, waxaa dacfi baa jira, markay gabadhi ur qaadato waxbay soo daynaysaa. Marka haddii manidiisi oo khaalisan waxna lagu ikhtilaadin oo dad ammaano le ay sameynayeen, ukunteedii liqaax lagu sameeyo oo gabadhii markaa ka bacdi uurkeedii lagu celiyo, ama maxaan ku dhahdaa liqaax anaabiibta marka lagu sameeyo la geliyo, saa ay ku ilmo dhalaan, laa ba'sa wixii ay yihiin. Culamada mucaasiriintana sidaas ayay ku jawaabeen. Laakiin ama waxyaalaha kale, naagaan iyadoo ninkii qabo aan ninka u dhalin, say ninkii u khayaanto lacag uga hesho, waxay leedahay maanta lacag intay bixiso igu beero shahwa nin kale, xaaraan wey, hada laa yajuus.
Ayadana waxaa jirto dadka isticmaala isqurxinta tajmiilka oo u isticmaala daawooyinka inay midabka jirkooda bedelaan, hadday ahaan lahayn rag iyo dumar. Daawooyinkaas in loo isticmaalo isqurxinta maxay ka qabtaa diinta Islaamka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaana daawooyinka gelin, horta Ilahay wuxuu: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Ilaahay baaba qurxiyey. In Allaha jamiilu yuxibu aljamaal, waa jecel yahay. Wax Ilaahay qofka uu siiyey inuu ku qanaaco qaataa fiican. Laakiin ama isbedelidan waa falyugayirana khalq Allah, khalqiga Ilaahay uu la bedelay weye. Marka waxa weye gabadhii inay iscadayso iyadoo madoobeyd shalay inay iscadayso waxa weye waa qalad weyn weye, shareecaduna ma ogola. Quruxda tii Ilahay ku siiyaa qurux ah. Waxaa hadda annaga dalkeeni la marsadaa, bahallo badan baa la marsadaa, maxaan ku idhaahdaa, magacyo leh baa la marsadaa. Muxuu ahaa magacyadooda? Ii sheeg daawooyinka.
Dornafiidka iyo kuwaan la isku cadday, diyaanada.
Donafiidka iyo Diyaanada.
Baliijka.
Rumaan, waxaa la rumaan ma la yidhaahdaa, iyo kuwa la isku qasqasayo, waxaasoo dhan laa yajuus. Midda kale dhib bayba leeyihiin, madaray leedahay. Gabadhu qoraxna uma adkaysan karto, dabna ma geli kardho. Midda kale waxaan waa kiimika, darar bay keenayan. Dararkuna sheega hadduu darar keenayana waa maxay? Waa xaaraan, soo ma?
In laga fogaado.
Maxaa yeele Dhakhaatiirta sheeg darar hadduu keenayo dab bayna geli karin, qorax bayna u adkaysan karin. Midda kale waa khayaanay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadha nin inay wada hadleen oo inay is arag la isbaro, la isku meheriye, ama telefoon ku wada hadleen dad qaraabo ah, markaas isqurxinaysaa, waxay iska dhigaysaa balaayo cad. Ama markii hore u arkay gabadhii oo madow, waa ka tegey, waa soo noqday, wuxuu u imaanaya iyadii oo cad. Rag baa saa ku furay markay arkeen. Marka waa dhibaato ay leedahay wey. Gabar ardayada aan u dhigi jiray cilmi nafsiga yaan maalin arkay isbitaal ku arkay Boosaaso ku yaala. War maxaa kugu dhacay heblaay? Gabadhii madoobeed oo aan aqaanay oo hor fadhiday intaas sano, gabadhii oo cad oo white ah. War maxaa haddee wax xaggaan xaggee kaaga yimaada caddaantan? Waxaad isku samaysaa mase waxa Ilahay kugu soo dejiyey? Iyadaan ka xishood siinaya inay iska dayso. Maya macalino, maya macalino, maya, iska dhaaf. Waxaan shareecada Islaamka ma ogole. Waa mushkilo weyn wey. Hadda isgabdhaha la sheegaysay la sheegay, hadda waxaa soo baxay rag iscaddeeya. Waana yani aad iyo aad arrin fadiixa ah waay. Rag iscadaynaya soo baxaya, marka jildigoodii dhan fiiri, waa arkaysa qaabbaa cadcad, meelaha midmadoow, meelaha cadcad. Qurux baa Ilahay ku siiyey. Esh min hada? Waxa weye Islaamka in la qaato, inaan ku qanacna wuxuu Ilahina siiyey. Waxa madarada lena waa xaaraan. Dadka tujaarta ah waxaan ugu naseexaynayna waxyaalaha inay dadka ka iibinin, haddii kale kasab xaaraan bay qaadanayaan. Haddaad ummadda u fududayso, kulu maa yu'addi ila alxaraam fahuwa xaaraam. Wixii xaaraan ku gaarsiinaya qaacida wey, fahuwa xaaraam wey. Adiga waxaa is leedahay aniga waxba igama gelin, qofka isticmaalayo lacagan raadsanaya. Marka waxaa isku dhex dartay kasab xalaala iyo kasab xaaraan. Marka inay tujaartana ka digtoonaadaan, gabdhuhuna iska daayaan. Ilahay qurux buu idin siiyey, daawada la isku cadaynaya iska daaya, waxaa bushimaha la marinayo nooc nooca ah oo kala duwan iska daaya. Laakiin hadday wax caadi yihiin oo bushimaha aan dhib lahayn oo qolofta iyo ka ilaalinayo iyo waa caadi. Laakiin mar waxaan ka dhiganaya guduud, mar waxaan ka dhiganaya jaallo, waxaan marsanaya xiribaha noocyaan hadba marsanaya, qaar sidii hunuudi baan meelahan dhabanada intaan warwareejiya dhibic ku dhejinaya, hadba anwaac baa soo baxay. Qaar xiribahan qoraya bay kuleeyahay xiribaha. Waxaasoo dhan wax banaan ma aha. Lacnad baa kusoo arortay axaadiista ka hadlaysa ilkaha aad qoraysaan. Waxaasoo dhan qurux ma aha.
Lacanad baa kusoo arooreysa muumisaadka, kuwa timaha qoraya, kuwa timaha xiriirinaya, waasila walmustawsila, midda wax xiriirinaysa, tan lala mataqaana loo xiriirinayo, midda mataq wax durduraysa, midda xidiyaha qoraysa, xiribaha, waxaasoo dhan. Marka qurux baaba Ilaahay gabdhaheena siiyey, hadday mayrtaan, cifadoodii qaataan, waxyaalihii Ilaahay siiyey, indhakuushooda isku qurxiyaan, cusburkooda isku qurxiyaan, dhir wanaagsan oo dabiiciyaa jira, wixii Ilaahay siiyey. War hadday Ilahay intay ka baqaan, quruxdii Ilaahay siiyey iyo wixii caadiga ahaa oo cashaabta ahaa ha isku qurxiyeen, laakiin waxaan kaloo kiimikada ummadda iyo dhibaato u keenin. Waxyaalaha dhalinyarada, gabdhaha qaarkood, gabar baa fasaadaysa, tu kale fasaadinaysa. Waxay naya adu maxaa maa bahalka marsatid, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Doqon iyo habeen baa madow baa la yidhi. Maahmaah bay u sameeyeen Soomaalida gudaha joog: doqon iyo habeen baa madow, dheg weyn baa tahay, wax ma kala ogid. Tii kale baadiyanaysa waa shaydaanaad kale, sooma arkaysa? Waxaa laga yaaba wiilka marsanaya inuu leeyahay, war nin dhooraa tahay oo waxa weeye madoobaada ku dilay, waa gubatay, iscadday inuu yidhaahdo. Waana nooc khata, moogta. Marka inaan waxaa la rabaa islaamkeenna, akhlaaqdeenna, sulukiyaadkeenna wanaagsan aan ilaalinaa, iclaanka isku qurxinaya, wixii ilaalihina loo ogolaa, gabdhuhu loo ogolaa isku qurxiya. Hada wasalaam.
Maasha Allah. Caafimaadka marka laga hadlayo, isaga daatu wuu qaybo badan yahay. Soomaaliyana waxaa jiro dhakhtar Soomaaliyeed, in masalan la isku daaweeyo dhirtii iyo kida iyo in caafimaadkii dhakhaatiirtii caadiga la isugu tago.
Waa saas.
Labadaas kee kulaban?
Horta dhakhaatiirta dibiga yaqaana in loo tago weeyo, laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo jira dibi alacshaab oo dibi nabiga la yidhaha, laakiin nin walba ma yaqaan. Soomaalida hadda jaantaa furan bay noqdeen, maxaa yeele ma yaqaana wax walba. Waxay leeyihin dosage bay leeyihiin iyo wax la siiyo qofkay leeyihin. Qofkii baa lagu xaabinayaa. Hadda wiilal dad aan aqaan, nim aan aqaan, sokor buu qabay, daaweyn acshaab baa la siiyey, caloosha baa barartay, isbitaalka koomuu galay, khalaas, waa dhintay. Marka maxaa la rabaa? Kuwa waxaa jira caalam islaami wasaaradda caafimaadka ka qaata, Sacuudiga oo kale waa leeyihiin, Suudaan waa leedahay oo la ogaaday, iyo meelo badan baa leh. Haddii marka wasaaradda caafimaadka ay ogaato waxaan wax dhimayn, ilaa daawooyinka badanaa qaar baa dhirta laga sameeya. Marka waxaan wax dhimaynin, masalan wax yar caloosha dhaqaajinaya, qof wax cuntadii u yara furaaya, waxyaalahaas wax laismariyo oo qofkii kolbaaridii wax ka saaraya, wixii aan dhib keenayn oo dhakta yani la tajaawubayo adibada waxooda ay iswaafaqayaan, laa ba'sa. Laakiin waxay iskhilaafayaan oo madaro keenaya waa mamnuuc.
Maasha Allah. Haddaan u gudbo su-aasha kale oo ku saabsan isla ardayda, qofku marka uu baranayo caafimaadka, waxaa jira, maxay ahayd toole, caafimaadka markii cudurada la baarayo takhasusyo waxaa jiro masalan ragga u gooni ah, takhasusyo waxaa jiro dumarka u gooni ah. Qof marka oo rag ah ma baran karaa takhasusaadka masalan lagu baaro haweenka? Haweenkii gabdhihii ma baran karaan takhasusaad u gooniya ninkii, masalan carbadihii laisku durayo kaleento, dhakhtarkii ninka ah ma duri karaa haween? Haweeney naaga nin ma duri kartaa? Bal diinta Islaamka maxaa ka qabtaa ayada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeya wixii dibiga ah waxa waaye xaajada ummaddaa la eegaya, alxaajatu tuqadaru biqadariha. Waxa weeye xaajada ummadda ay u baahan tahay. Mathalan dal baan joognaa, wax haween oo yaqaano male, nin baa soo bartay, waa baranaya. Isagu waxa weeye ma iska eegaya cawrada, biqadrigii meesha xanuunka jiray unbuu fiirinaya. Sharci ahaan waa loo ogol yahay. Haddii la helayo gabdho takhaatiir badan way fiican tahay, laakiin nin looma diidi karo. Maxaa loogu diidi karayn? Waxaa dhici karta takhasusaadkii gabdhahaba inay yaraadaan, waddankiina inuu ballaarto. Gabadhuna waxaa dhici karta takhtarka inay barato ragga wixii ku saabsanaa, ay dhakhaatiirtii ragga ahaa yaraadaan. Marka waxaa hadba la eegaya xaajat alumma biqadariha baa lagu qiyaasaya, qaacidaasaa miisaan laga dhiganaya. Haddii la helayo gabdho fara badan waxa weye laa daaciya. Haddii laakiin aan la helaynin caafimaad way laa daaciya. Maxay alxaajatu tuqadar biqadariha marka la leeyahay, cawrada ma banaana in la fiiriyo ilaa bihada alqadri uu dhakhtarka uu daaweynayo. Marka waxyaalaha mashaakilka dhacay waxaa ka mid ah hadda markuu burburka dhacay, gabar baa nin dhakhtar rabay inuu daaweeyo, wuxuu yidhi keen falee baan kugu duraya, jirkayga ma taabanaysid. Gabdho kalena ma joogaan, dagaalaa dhacay, waa la kala tegey. Dhakhtarkan caafimaadkeedu ka shaqaynaya waa daruura, gacantiiba saa u qabanaya, wuxuu ku durayaa irbadiiba ku duraya. Markay camaliyat alinqaad taagan tahay waa dhibaato. Waxyaalaha hadda Beledweyne ka dhacay waxaa ka mid a, tusaalehan usoo qaadan, inqaadu nafsi, ama dhakhtar ha noqoto ama wax kale ha noqoto, sawaa waa isku mid. Gabar baa webi ku dhacday, xijaaban, wax darse isleed, dhoobadii u siibatay. Wiilal dhalinyaro markaa diinta barbaranaya jooga, waxa war gabadha aan badbaadino. Labay ah, afar bay ah, laba waxay yidhahdeen maya, annaga gabadha jirkeeda ma taabanayna, xaaraan waaye. Labaa u booday oo gashay, boomahooda qaadatay, gabadhii bay soo saareen, xijaabka koray ka saareen, midna waa lasoo dabaashay, midna hoosba kasoo banaankii bay keeneen, biyihii bay mataqaana ka matajiyeen. Ninkii qabe baa u yimid, gabadha xijaabkeeda xed. Qof islaam ah oo la badbaadinaya, inqaad. Inqaadku marka ciyaar maaha, dhakhtarnimada waxa wey waa inqaad. Marka waa in qawaacidda islaamka loo fiiriyaa, waa ka.
Maasha Allah. Markii laga hadlayo masalan barashada, waxbarashadoo kaleento, xagga caafimaadka iyo xagga kaleba, wadankan aan joogno kale tusaale ahaan markaa ugu soo qaadano Suudaan, gabdhaha waxay kaga fiican yihiin wiilasha.
Nacam.
Taas ayada maxaa loogu aaneyn karaa? Soomaaliya oo kaleento ma kula dadaalaan waxbarashadii Haddii aan lahayd caafimaad, haddii aan lahayd
wax kasta ahaatee. Horta waxbarashada gabdhaha, sidaad u sheegtayba, gabdhaha fiican. Annaga hadda meesha aan ka nimid, dhulka Puntland iyo maxaan ku irahdaa Soomaaliya dhinacyadeeda kale, Muqdisho, meel walba aan soo marnay, meel walba gabdhaha u fiican. Hadda darajaad caaliya mumtaaz ee keena. Sababta ugu wacan waxa weeyaan wiilashii waxa weeye maskaxda lagaga soo duulay. Qaar waxay ku mashquulsan yihiin kubad, habeenkii maalin kusoo jeedaa. Qaar waxa weeye Facebook buu ku mashquulsan yahay oo intaasoo dhan dad iyo gabdho la sheekaysay, akhlaaq xuma Facebooka ka soo baxday. Waxyaalahaas baa dib u dhigahaya oo waxaa laga yaabaa inuu careless ka yahay, cayaaro aadahayo. Laakiin gabadhan way asturan tahay, gurigeediina waa joogtaa, gelina hooyadeeda u shaqaynaysaa, iyadoo u dheer waxbay akhrinaysaa, hamigeeda oo dhan tacliintaa ah. Marka lida isagu laakiin ma aha, waa qaswu fikri lagu soo biiriyey. Waxaa laga yaabaa wiilkii hamigiisaba inuu yaalo iska tag tahriib Yurub aad. Marka nin hamigiisi meel kale maskaxdiisii ku jirto iyo hadafkiisii wax ma baranay. Laakiin gabadhan targetkeedii way ilaashanaysaa, way ku dadaalaysaa. Badanaaba aad bay ugu dadaalaan gabdhaha, khayr Allah siiyo, in lagu daydaa loo baahanya. Waxaa laga yaaba dhalinyarada qaarkood marka inay maqlaan oo yidhahaan, "War sheekhaas muxuu u dilinaya gabdhaha unbuu ammaanaya?" Laakiin wax reality oo xaqiiqa ah waay. Dalkiina way taallaa, Suudaanna adigaaba sheegay, halkan waa ku aragtay, waa wax jira waay, xaqiiqa jirta waay, lama inkiri karo, wax waaqica lama inkiri karo.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena caafimaadka ee La Hadal Dhakhtarka, oon isbuucan ugu talagalnay in aan tarkiiska saarno islaamka iyo caafimaadka. Barnaamijkeena waxaad kaga qayb qaadan kartaan lambarada telefoonka, iyadoo aanu kusii dhowaan doono gabagabadii barnaamijka. Sheekh Cabdirasaaq, barnaamijka maanta waxaan ugu talagalnay islaamka iyo caafimaadka. Maxaad kula talin lahayd oo tawsiye ah oo kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tawsiyada aan kula dardaarmayo ummadda in Ilaahay subxaana watacaala ay ka cabsadaan, isdaaweeyaan, caafimaadka ku dadaalaan, oo waxa weeye cudurradu intayna imaanin ka hortagaan. Waa maslaxadii ummadda iyo wadankii iyo dadkii oo la ilaalinayo. Marka waxaa la rabaa takhaatiirtana inay mar walba jarro ka bixiyaan telefishinada, culummadu inay timaado, islaamku sixada inuu qabo, dadkii la wacyigeliyaa loo baahan yahay. Haddii kale cudurro badan oo khatiira ummaddii ku dhacaya. Marka waxaa mushkilo ah oo yani ayaan darro ah ninkii isagoo wadaad sheeganaya hadduu wixii daawada ahaa ka tago, isagii uu yidhahdo ilmahayga ma tallaalayo, dhakhtar ma geynayo, maxay noqonaysaa arrintii? Shacabkii inuu dad badan halaago. Marka diin ugu yaro laga qaatay iskaba dhaafe, dadkaas uu halaaganaya, yowmal qiyaama waa la weydiinaya. Ummadaha ku halaagsamaya cadadkooda waa la weydiinaya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay ku dadaala ilmihiina tallaala, bit by bit u tallaala, idinku istallaala, caafimaadkiina ku dadaala, cunto dheelitiran cuna, cabitaan fiican cuna. Maxaa waxyaalaha tabardarrada iyo anemiyada iyo waxa keenaya islaamkana mar hore oga hadlay baytu timir ayna ooleen biyaha fihi, maxaa la yidhi, faqri wey. Marka timirta haddii dhowr xaba subaxii la qaato, hooyadii waxbay taraysaa, ilmihii waxbay taraysaa, malabkii waa daawo in la siiyo, casarka Ilaahay baa ku sheegay shifaa, soo ma?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kaasina waxaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena maanta. Daawadayaal, barnaamijkeena idiin soo bilaabnay maanta oon ku saabsanaa islaamka iyo caafimaadka, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo ah Cabdiqaadir Xaaji Xaamid, Doctor Warfaa, tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono isbuuca dambe, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa umahadsantahay.
Sidoo sheekh, Allah ybarak.
Aad baa umahadsan.